Kulanti wacan oo wanaagsan idilahaantiinba meel walbo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo muuqaal cusub oo aynu idinkaga diyaarinay taxanaha la magac baxay Gundhigii Cusmaan ee laga sameeyey taariikhda dowlal Cusmaaniyiin. Qodobada aynu ku qaadaa dhigi doonno waxaa ka mid ah difaaca adag ee hogaamiye Cusmaan uu dhigay halka qabiilka Reekaya ay degan yihiin. Ma laga yaabaa weerarka uu ku soo qaadi rabo Togay, wiilka gacanyaraha u ah ee Jamoha, inay ka badbaadaan? Sidoo kale waxaynu ku qaadaa dhigi doonaa shirqoolada ay doonayeen Byzantiniyiinta inay u dhigaan qaar ka mid a ciidamada hogaamiye Cusmaan iyo hanaanka markaasi hogaamiye Cusmaan ooga badbaaday iyo sababta keentay hogaamiye Cusmaan inuu markaasi si toosa u aado Togay, wiilka la magac baxay Shamaanka Madow ay Mangooliiska soo dirsadeen, qalalaasaha ugu adagna ka wada halka qabiilka Reekaya ay degan yihiin. Haddaba daawadayaal, qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaaye hadday tahay markii koowaad eed ina soo booqato, adigoo mahadsan isku day inaad channelka rukumato, subscribe-na asaadho, like-na dhac isaga sii dhiirigelin baa u tahay, gambaleelka sii furo si aad uga mid noqoto asxaabta ugu horreysa ee barnaamijyada aynu ka diyaarina Gundhigii Cusmaan ka dheehda meeshan. Mahadsanidin meel walbo aad dunida ka joogtaan. Aan idiin bilaabay intiina badan ee la wada socota taxanaha Gundhigii Cusmaan. Waxaad wada ogtihiin xaaladda hogaamiye Cusmaan iyo qabaa'ilada Turkida ee hogaamiye Cusmaan isbahaysiga la samaystay inay halis aad u fara badan ay soo wajahday qabaa'iladaasi. Waxaana sabab u ah kadib markii Byzantiniyiinta qayb ka mid ah oo deganaa qasriga Yerishaar ay soo qaxeen, iyagoo ka soo qaxay Mangooliiska iyo canshuuraha ay bixinayeen oo markaasi sare loo qaaday, kadib markii governorka halkaasi xukumay waa Jason uu amar ku bixiyay in si degdega canshuuraha loo soo aruuriyo. Canshuurahaasina waxaa qaadi lahaa oo wakiil uga ah Geyhatu, wiilka la yidhaahdo Togay. Amar diidadaas ay sameeyeen iyo kacdoonka ay ka sameeyeen halka Yerishaar lagu magacaabo waxaa sabab u ahaa ninka la yidhaahdo Jason oo cadaadis fara badan ku saaray kadib markii walaalkii la dilay. Dhanka Mangooliiskana cadaadis isagana uu ka dareemay, wuxuu cadaadis sii saaray Byzantiniyiintii halkaasi deganaa. Badankoodii waa dad Masiixiyiina, waxay usoo qaxeen halka hogaamiye Cusmaan uu degan yahay iyagoo cadaalad usoo raadsaday. Arrintaasi waxay sababtay in halkaasi isbahaysi xooggani uu ka unkamo, waxaana heshiiyey Nicola iyo sidoo kale Togay. Togay ayaa waxa uu ugu hajabay Nicola in casharkii lama ilaawaanka ahaa iyo abbaanduulayaashii madaxyadooda uu kala diray isaga iyo Jason aysan weli kuwaana qaadanin, oo uu rabo markaasi cashar kale inuu u dhigo. Waxa uu yidhi: "Maantay aniga idiinma baahni ee idinka ayaa ii baahan, garabna waad iga rabtaan. Aniga waxaa iga dambeeya," buu yidhi Geyhatu, "cid aan u baahanahay haba yaraatee ma jirto, ee aniga ayaa maanta la ii baahan yahay. Waxaan idinka rabaa," buu yidhi, "canshuurta Byzantiniyiinta ku baaqatay oo markaasi aad idinka mas-uulka ka tihiin, khaasatan reer Yerishaar." Arrintaasi Nicola waxa uu kaga jawaabay inuu yidhaahdo: "Canshuurta diyaar bay naga tahay, laakiin adiga waxaa lagaa doonayaa inaad marka hore dib uga soo celiso dadkii barakacay ee hogaamiye Cusmaan magangelyada weydiistay." Arrintaasina hogaamiye Cusmaan waa uu ku gacan saray. Dabadeed heshiis ayaa dhex maray. Heshiiskaasina wuxuu ahaa mid lagaga amar qaadanayo Togay, iyadoo amar lagu siinayo Nicola meel allaali iyo meesha loo socdo iyo duulaanka la qaadayo inuusan wax dooda ka keenin, amarkana uu bixin doono Togay, isagana uu noqon doono markaasi askari amar qaata ah, wixii la faro oo qurana uu fulin doono. Halkaasi ayay sheekadu inoo joogtay, waana xalqadii 55aad ee taxanaha Gundhigii Cusmaan. Haddaba xalqadda 56aad ee taxanaha Gundhigii Cusmaan ayaa afoodda inagu soo haysa. Duulaamo fara badanna waxaa la filayaa isla xalqadaasi inay dhacaan. Waxaynu ognahay dadkan soo barakacay ee ka yimid Yerishaar inay ku dhex jiraan dad basaasiina iyo ciidamo uu ku dhex darsaday Nicola iyo Jason oo iyaga basaasiin u ah. Waxaana suurtagala ayaa la leeyahay in halkaasi rabshado ay ka maleegaan, qabiilka Reekayana ay dhibaato u geystaan iyo afduubyo fara badan. Waxaa ka mid a ayaa la leeyahay hablaha Reekaya iyo qaar ka mid a ciidamada inay qafaashaan, laakiin arrintaasu ma dhacayso. Waa fikir kale oo kasoo horjeeda. Waxaa la leeyahay xalqadii u dambeysay Janabi maynan arkin. Janabi waxa uu noqday sirdoonka qaaska ee u qarsoon hogaamiye Cusmaan, xaaladaha noocan oo kalena ka jawaaba. Waxaa la filayaa ciidamada uu Nicola ku dhex darsaday halka ay degan yihiin dadka magangelyada weydiista hogaamiye Cusmaan ee ka yimid Yerishaar inuu isaga gacanta kusoo dhigi doono, ugu dambaynna la daldali doono. Sidoo kale dadka qaarkii waxa ay qabaan Togay xaaladda markay ku xumaato dabadeed inuu amar bixin doono, Jamohana uu siin doono, waa wiilka gacanyaraha isaga u ah, weerarna uu kusoo qaadi doono. Weerarkaasi waxa uu ka dhici doono halka teendhooyinka loo yaqaano ay degan yihiin qabiilka Reekaya.
Hogaamiye Cusmaan waxaad wada ogeydeen xalqadii 55aad inuu ammaano kaga dhigtay oday Bamsi Bayrag, halkaasi uu yidhi qabiilka adiga ayaan ammaano kaaga dhigtay, duulaankan inoo raaci maysid. Weerarka uu soo qaadi doono Jamoha inuu dhibaato ku gaarsiin doono Bamsi Bayragga la filaya taxanaha Gundhigii Cusmaan inuu isaga haleelo, diiwaankana ugu jiro siisankan labaad, inuusan markuu dhammaysto dabadeed uu ka bixi doono taxanaha. Dad fara badan ayaa ka bixi doona, laakiin Bamsi Bayrag xisaabtiisa muddo fara badan ayay soo socotay, waxaana la filayaa Jamoha wiilka la magac baxay inuu gacantiisa ku dhiman doono. Dadka qaarkii waa ay ka soo horjeedaan oo waxay leeyihiin Bamsi Bayrag si sahlan kagama bixi doono taxanaha Gundhigii Cusmaan. Sheekadii Cabdiraxmaan Qaazi lagu sameeyey ee halka falar ee uu soo tuuray Togay oo uu ku shahiiday kagana baxay taxanaha Gundhigii Cusmaan ayay ku dhaliileen Bosda, laakiin Bamsi Bayrag oo iminka gacantiisii ay u biskootay, caafimaadna qaba, labada seefna ku dagaalami kara, siday isaga iyo wiilka jarkuta la magac baxay ee ka taxanaha Gundhigii Cusmaan ay ku sheekaysteen, ballantu waxay ahayd in markii xaaladdu ay u wanaagsanaato gacantiisana ay samato baxdo uu bari doono hanaanka labada seef loogu dagaalamo. Oday Bamsi Bayrag ayaa u ballanqaaday inuu bari doono oo uusan ka hagran doonin. Xaaladaasi iyo ballanqaadkaasina waa uu jira ayay leeyihiin dadka diidan Bamsi Bayrag inuusan si sahlan kaga baxaynin, oo haddii uu baxayaba xalqadda ugu dambaysa markaasi geeridiisa amaba shahaadadiisa, shahaado qaadashadiisa ay imaan doonto. Haddiiba dagaal uu ka dhaco halka Reekaya ay degan yihiin, waa mid ay Reekaya ku guulaysan doonaan ayaa la leeyahay. Difaac adag ayuu Bamsi Bayrag geli doonaa. Waynu wada arkayna duulaanka hogaamiye Cusmaan uu qaaday, labada dhinac waxaa ka taagnaa walaalkii Gunduus iyo sidoo kale walaalkii Shaafji, waana dadka qaba fikirka in dagaalka Dominic uu dhacayo oo uuna ku shahiidi doono wiilka la magac baxay Shaafji ee qaba Marwaleenaha horena uu uga shahiiday wiilkiisa curadka ahaa ee Behoja. Dhanka kale dhagarqaba Nicola waa wiilka degan Inagol ayaa shirqool adag u maleegay qabiilka Reekaya, isagoo doonaya markaas inuu isku dhufto iyaga iyo qabiilka Roy Umur. Waana dadka qaba sababta keentay in oday Umuur uu gabadhiisa ka buriyo qabiilka kadib markii hogaamiye Cusmaan ay raacday, garabna ay siisay ciidamana hore ay u kaxaysatay, maadaama ciidamada intooda badan iyada ay tabacsanaayeen, duulaamada ay qaadayaanna iyada ay la qaadi jireen oo ay ka amar qaadan jireen. Amarkii oday Umuur ayay jebiyeen, taasina waxay keentay odaga markaasi inuu isu arko inuu noqday nin cada oo howlgaba. Waxa uu rabaa digreetadiisa inay shaqayso oo uu tuso ciqaab adag gabadha isaga uu dhalay ee Umuur. Arrintaasi waa uu waxaa fashilin doona ayaa la leeyahay hogaamiye Cusmaan, waana shirqool ay doonayeen inay isku dhuftaan qabiilka reer Bayandiir iyo qabiilka Reekaya oo iminka xaaladooda ay sii soo wanaagsanaanaysay, lana filayay xiriirka ka dhexeeya Maluun Hatun iyo hogaamiye Cusmaan xalqadba xalqadda ka dambaysa inuu markaasi noqon doono mid in sare u kaca oo uu soo dhowaado guurkooda iyo shukaansigooda iyo xodxodashadii la wada sugayey. Inta badan dadka waxa ay sugayeen goorta uu dhacayo guurka Maluun Hatun iyo hogaamiye Cusmaan, laakiin saadaalintu waxay u badan tahay siisankan iminka aynu ku jirnay labaad dabayaaqadiisa inuusan guurkaasi dhici doonin oo guurka hogaamiye Cusmaan iyo Malhuun uu dhici doono siisanka saddexaad bilowgiisa, oo xalqadaha koowaad ee siisankaasi lagu furi doono haddii Eebaweyne raalli ka noqdo uu noqon doono guurkaasi. Haddaba xaaladda ayaa aada ugu xun hogaamiye Cusmaan, tillaabada iyo qaabka uu qaadana dad fara badan ayaa isha ku wada haya, waxaana la filaya hanaanka uu isaga badbaadin lahaa cadowkii ugu awoodda badnaa ee hogaamiye Cusmaan ay iswajahaan iminka inay ishayaan. Dadka oo qaarkii waxay qabaan in hogaamiye Cusmaan uu iyaga kala jebin doono oo sheekadu noqon doonto lafagel iyaga ayaa la isku jabiyaa, oo uu Togay kasoo leexsan doono, heshiisku meelgaarana uu la saxiixan doono, ugu dambayna dhanka Byzantiniyiinta oo abaari doono, halkaasina weerar culus uu ku qaadayo oo uu kaga guulaysan doono. Waynu arki doonaa xalqada 56aad goosgooskeeda labaad marka uu soo baxo dhowaan haddii Eebaweyne raalli ka noqdo ayay wax walba kala caddaan doonaan iyo dhaqdhaqaaqyada xooggan ee aynu ku daawanay goosgooska koowaad ee xalqada 56aad. Markaasi ayaa jawaabo fiican loo heli doonaa. Daawadayaal, barnaamijka koobnaan idinkaga diyaariyay Gundhigii Cusmaan inta ayaan kusoo afmaraya. Intaynu midkan midka xiga hawada ku kulmayno, waa anigoo Caaqil, waxaan idinkaga tegayaa dhammaantiin salaamullaahi calaykum.